Laascaanood baan joogaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laascaanood miyaanay ahayn tii xalay aad meydkiinna iyo dhaawiciinna oo jalaadaya oo cabaadaya oo gurmad u baahan aad qaadan kari weydeen kowdii barhkii habeennimo xalay, oo jamaahiirta Daraawiishtu ay dhashiika iyo suuga iyo dasolka iyo shilka idinla dhacayeen, iyagoo qoslaya idinka duubaya habeen barhkii xalay? Miyaanay ahayn nin weyn ama maamul jabay ama jabhad jabtay waa u ceeb inay been ku marmarsiyoodaan? Laakiin wax kaloo dee waxaweye la cuskadaanba jirinba, beenay ku cuskaday. Laakiin annagu maxaanu nahay? Anti false, beenta daawada lagu dilo ee ka hor tagta ayaanu nahay. Maxaanu u joognaa annagu? Media u joognaa. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan leeyahay, war hooyayaa waswaasdeedii ku ridin. Laascaanood rag inay dhintaan u diyaara ayaa oo kumaan kuma ayaa ku diyaarsan oo difaacyada Jarajay meel waxa weeyaan 8 kilomitir dhanka cadowga joogo ka qotay oo buur walba iyo meel walba saaran. Insha Allaahuna cadowgu meesha ku dhuumanayee intii odayaashu ay shirayeen oo reer Laascaanood shirayeen oo Daraawish ay shiraysay, intay cafcafyo ka soo rareen Hargeysa galbeedkeeda iyo geli ka keenay ku qoday, togag bay qodeen Darajay. Halkaasay waxa weeyaan ay ku dhuumaalaysanay. Ilaahay idinkiisana waa laga saaray, waa la jebin doona. Meel kaloo ay ka taliyaan haystaan ma jirto. Qodobkaas waa qodobka oo Muuse fulaynimo unbuu magaaladii ku duqaynayaa, magaaladii ku duqaynayaa. Taasna guul bay u noqotay Daraawiishta iyo maamulka Qaatumo iyo reer SSC. Guul bay u noqotayoo afarta beeraajo u kala direen. Qori kasta oo wax soo duqooyo oo guri ku dhaca fulaynimada Muuse sideedaba waxbaan idiin sheegaya: haddaad aragtaan nidaam ama jabhad ama dowladda wax duqaynaysa keliya, waa dowlad jabtay, waa nidaam jamay, waa koox jabtay, waa fallaaga jabtay. Duqayntaas ayay miciin bidayaan, ku aargudanayaan. Laakiin reer Sool ama reer Qaatumo ama Daraawiish guul bay u noqotayoo marficii soo dhacaba qolofyadiisii ayaa la soo qaadaa, lambarkiisaa la qoraa, dabadeetna waxaa loo diraa safaaradda Maraykanka, United Nationska, Human Rights Watchka, IGAD, African Union, waxaasoo dhan baa loo diraa. Markaas sidaasaa loo register garanaya, waa la register garanaya, waa la register garanaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maraykankii oo ordaya galabtaba ka soo dhacay, il iyo baal ma fujiyey Muuse Hadaraa? Ma fujiyey? Il iyo baal ma fujiyey? Muxuu yidhi? Soo warka ma haysaan inuu Maraykanka ka soo dhaco yidhi duqaynta bahalnimada ah ee Muuse uu nidaamkiisu uu ku wado shacabka reer Laascaanood wax la aqbali kara maaha, waa inuu deg deg u joojiyaa, isla markaana uu ka baxaa Laascaanood iyo gobol Sool. Dadkii lahaa waa tashadeen. Maxaa muxuu yidhi Maraykanku? Indiscriminate shelling of civilians is unacceptable, must stop. Mar haddii lagu dhaho must stop, waa qasab, waa sandulle. Ma aha waxaan soo jeedinaynaa iyo waa waxbaan ku talinaynaa iyo aan must stop ayaa hadalka ciwaan looga dhiga markii lasoo akhriyey duqaynta aan loo meeldayeen ee bahalnimada ah ee Muuse Biixi nidaamkiisa Eslam ee fashilmay ee fulinimada u duqaynaya shacabka reer Laascaanood lama aqbali karo ayay dheheen. Sidaa daraaddeed must stop, must stop maxay ka dhiganta? Waxay ka dhigantay in cirka iyo dhulkaba dhulgurir kaa qabsadayoo dhulka dhushika hoostiisa lagu geliyey, laguguna soo socdo. Haddaba garateen, waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta adduunka ku kala sugan ee Soomaali weyn ka kooban, aan beel qurabaane, Daaroodna maaha, Hartina maaha, Dhulbaantana maaha, ummadda Soomaaliya ee kala gedisan ee caalamka u kala diraya meelaha wax ka qaban kara. Muuse wuxuu ka waday 15kii sano uu ka waday Laascanood, weli kusii waxa weeyaan uu kusii dhiiriiran yahay. Waxaan maqli jiray juudaanku dhiigga hadduu u barto dee ma daayo. Muuse waa juudaan. Waxaan maqli jiray dhalinyarayada soo qorto rag jamaahiirta ka mid, Muuse juudaan. Wallahi baa been u sheegay, Muuse juudaan weeye. Juudaan waxa weeye qofka aan dhiigga ka dhargin oo dhiigga ku maba oo beer qof raba oo dhiig qof raba. Haddaba waad ogtihiinoo dabooraba 700 buu hal maalin meel ku dilay. Waad ogtihiinoo waxa weeye Burco wuxuu ku dilay waatuu lahaa anood wax dili kara duca dooran maaye dabci qorigu hay furo.
Waa arrin reer Sheekh dhexdeeda ka ah qadka caska ah, isu soo qaataan weeye. Haddaba garan, 15 sano wuxuu ka waday nidaam kasta oo Somaliland ka jiray. Muuse wuxuu ka waday, ama isagoo hadda xilka ayama ma aanu ka hor reer Asacdo isagaa leelayay. Wixii baa caalamka loo kala dirayay. Maraykankii oo quwadda adduunka ugu weyn iyo dimuqraadiyadda iyo dadka iyo bani'aadanka annaga ka mas-uula, booliiska adduunkaanu nahay yidhahdo, way soo socdaan. Dembiyadaa dhacayba waxaad moodday inay meel dhacayaan baad moodday. Ma meel dhacayaan, ma cidla dhacayaan. Waa lagu xisaabtamayaa, courts baa la furayaa. Muuse must be transfer to court wey. ICC ayaynu isbuucii dhow waxa weeyaan aynu ka eegi doonaa. Meel baa halka u safraya, halka cidrif ka raadiya Muuse Biixi meel u safray iyo Maxamed Kaahin iyo kuwa kale dee horgallada ee xitaa Dhubaanta ee dee u shaqaynayay. Adeer, alla isma cafinayo, sababtoo dad baa dhintay. Awal markii hore political bay markii hore ahayd, political bay ahayd, hebel halkaasu la jiray, hebel xagga la jiray, laakiin hadda dad baa dhintay. Maadaama uu dad dhintay, waan isa soo dhiibayaado. Waa in waxa weeye waa Muusa ka soo baxsanaya ma jirto. Xataa haddaad soo dhiibtid, dee waxna waa muwaadinnimo, waxna waa dembi aad gashay, waa lagaa jaraya. Muusena waa lala tigsan doonaa. Qodobkaasina waa qodobkaa. Waxaan idiin sheegayaa horta Muuse siyaasiyan waa u jabay kow, militariyanna waa u jabay. Siyaasiyan waa u jabadoo dee Maraykanka baad arta usoo dhararaya, must stop leh, ka bax, jooji duqaynta baalimada, jooji Muuse, bax ayaa la leeyahay. Horta waa siyaasiyan buu jabay oo waxa weeyaan caalamkii baa looga dheeriyey oo wararkii qorayna fake ahaa, beenta ahaa, ayaa argagixisa weeye. Ba beel dhan oo Dhulbaanta ah oo taariikh kule waryaalaxeen adduunka lagu nool yahay, taariikh kule baa argagixisa laga dhigi karaa oo ummaddeeda shirta. Fashilka koowaad wuxuu ga yimi Muuse inuu ummaddan beel dhan oo tashatay oo muddo laga ogaa oo aqoonyaha leh oo Maraykan loogu jiro oo Ingiriis loogu jiro oo African Union iyo waxa la yidhahdo Western Unionka loogu jiro, Qaramada Midoobay loo fadhiyo, meel walba loo fadhiyo, ayaa argagixisa ku sheegaya. Ma waxaa laga dhaadhicinayaa? Ma waxaa laga dhaadhicinayaa waxa weeye Dhulbaanta garaadadiisa iyo ciidamadiisa iyo halgankiisa iyo shacabkiisa, rag iyo dumar bay argagixisa wey laga dhaadhicinaya? Waa maya, waa maya. Laa ilaaha illa Allah. Horta halkaasa fashilku uga yimi, fashilku halkaasu uga yimi. Horta dhabarka uga jabay. Hadda ma garad, maanta waata laleeyahay ka bax, ka bax baa laleeyahay. Taasi waa siyaasiyanow. Jamaahiirtu dukumentiyo cadcad oo aan been abuur ahayn oo aan fake ahayn ayay adduunka u kala direen. Waa lagu qancay. Waxaa ka dhanaansa steps ciqaab oo punishment fara badan oo dad badan loo ciqaabi doono oo Muuse kow ka yahay baa ka dhalan doona, adeer, ka dhalan doona. Militariyan waa u jabay, siyaasiyan waa u jabnoo ilaa dowladda federaalka baa dee aqoonsatay, SSC aqoonsatay go'aamadeedii, waa la accept, waxa weeye waa la accept gareeyey. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, madaxweynihii baa ka hadlay, wasiirkii arrimaha gudaha ka hadlay: waanu aqbalay rabitaanka reer SSC ee waxgaradkeedu. Adduunku dee waa dargacali, adduunku meel buu isu raacaa. Wixii magaraasay xaqiiqa waa isku iska hor iman maayo. Halkan horta wuu ku jabay. Maantana Maraykanka waa kaka soo dhacay, ma garatee? Muuse waa jabay, militariyan buu u jabay, siyaasiyan buu u jabay, ciidan ahaan buu u jabay, moral ahaan buu u jabay. Waxaan ku idhi habeen tallaabo kasta oo la qaado dagaalku wuxuu sii socdaa hadda 4 cashu soconaya xidhiidha naar naara. Hadda ma garatay? Naar naara. Maalin walba Muuse haamad baa dumaysay, culaysku waa ku sii badanaya, adduunkii wax weeye daaqadiina waa kasii xidhanaya. 34kii sano beentii adduunka loo sheegaya ictiraaf baanu ku rabnaa, cirkaa loo eegay. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi ah, waa dhimatay indeed, waa dhammaatay. Samariye iimaan Somaliland dambe oo ictiraaf raadinaysaa waxa weye habeenkii xalay taga wey. Waa balbaabkaasi waa soo xidhmay. Yaa soo xidhay? Daraawiish, Daraawiish iyo Somaliland nidaamkeeda la ogaado inuu yahay bahalnimo, xoog, qasab oo aan caqli ku dhisnayn, oo aan cilmi ku dhisnayn, oo aan hogaamin iyo liidarnimo waxaan la yidhaahdo aan ku weeya aan ku dhisnayn ayaa la ogaaday. Adduunkana sideedaba guusha waxay ku timaadaa liidarka wanaagsan, hogaamiyaha wanaagsan. Ma Muusa hogaamiyaha? Waa jaahil geel jire ahaa. Siyaad Barre, xog baan idin siinayaa, fogeeye. Siyaad Barre ayaa waxaa la yihi, Siyaad Barre ninkii aad ku tabacday ee aad ciidamada cirka u tababartay ee korneylka ahaa ee Muuse Biixi ayaa goostay, qaaxuu aaday, SNM buu aaday. Wuxuu yidhi: "Waryaal, wax ma idiin sheega?
Ilaahay baa inaga kaxeeye Muuse Biixi. Isaaqna waxba tari maayo oo way ku gubanayaan, dab buu sudhaya, iyagaa wax weeyaan uu layn doona, iyagu xasanad iyo wax weeyaan iyo balaayo iyo xiqdi ka dhex abuuri doona, waadna ogaan doontaan buu yidhi. Maxaa dhacay 91-ka, 94? Maxaa dhacay? Isaaq inuu yidhaahdo anoo wax dili kara duca qaadan maayee, debci qorigu hay faro oo saa dadka u leenay. History, history waa taariikh. Haddaba garateen, Muusena maantana ictiraaf buu inoo raadinayaa. Ma Isaaqaba? Isaaq de waxa weeyaan ma aqaan, ma garanayo dee. Haddaanay dee waxa weeyaan anugu ma garanayo. War walaysa dambas beelay. Waa meesha haddii wax ku hadhaan xoogaa gobollada yar waqooyi, haddii wax ku hadhaan Tog Dheer, xoogaa Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed haddii wax ku hadhaan, haddaanay iyagu kala googo'in, ha de ma garayda waxay iska ursadaan oo de adeer Daaroodba waa kala tashaday, dowladuu kala samaystay, Jubbaland, Puntland, Daraawe, waxa weeye Qaatumo, DDS, waxa weeyaan iyo qaar kaloo badan, Geda State, waxa weeye waa maliyaan maaqaada iyagu waxay iska ursadaan ma garanayo. Meesha ictiraafna ma yaalle, 34 sano isku habsaameen. Haddama garatay? Haddama garatay? Waxaan leenahay waa ninkaas waxba idin tari maayo. Siyaad Barrena waa sheego idinku qaaxa iyo tiiba idinku noqdo oo Ilaahay kaga sarreeya. Haddama garatay? Dhulbahanteena waa iska celinayaa, waana ka guulaystay, wuuna jabay. Waryaal, waxaa ma idin sheegaa, fogeeye daaqada uga tuuray madeer. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.